Rajaynayaa warka waan kookoobi doonaa. Dad fara badan ayaa fururyaha iyo carabka macnihii raba inay ka dhawaajiyaan oo cuncunaaya biidni Illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo Masar iyo Etoobiyay taagan tahay. Salaamullaahi calaykum. Hinda Cosoble waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, safar baa ku jirtaa, waa yaabanahay, darbi cadleeb ii jeedaaye.
Ha, aniga howlahayga mar walba waa iska socdaane, safarna waa ku jiraa hadal.
Allah kuu fududeeyo.
Aamiin.
Aya, wallaahi waxaa aniga waxaan rabay wax yaroo tale ee Lafta Gareen inuu hadda soo u booda inay noqoto. Haddii lasoo qarxiyana dee dhib male, wixii runta ayuu sheegay, wax beena ma sheegin mogta. Waa dhegeystaanay hadalkee, xaqiiquu ka hadlay dee Xasan wuxuu yihi uu ka hadlay. Mideeda kaleeto, qofka biniaadanka waa qaldami karaa bo, annaga dhanaa qalad qaldamayno, qaldama waa Ilaahay waxaa fiican haddii uu qaldamay maanta uu ogaado.
Laakiin qofka markuu qaldamo waa inuu qiraal noqdaa. Ummad dhan hadduu hogaaminayo, ummaddii waa inuu qiraal u noqdaa, uu u sheegaa, uu dhahaa si fagaaro ah waa khaldamay.
Inuu qiro dee haa, waxaa loo maya sax waajib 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 waaye taas, inuu suubiyo ayay ku fiican tahay. Waa midaanba kuu soo wadan ku leeyahay inuu suubiyaa fiican u yidhaa aniga shalay waa qaldamay, laakiin hadda saaxigaan keenay, hala iga raalli aada, hala ii cafiyo. Waajib taasaa, ma ogsoon tahay runta markii laga hadlo. Haddii aan ka hadlo dhankii Qoorqoor, waatuu halkaasi Jabuuti aada, waad ogtahay. Jabuuti dana kale uma tegin, dacwo waxyu Xasan ka ah, isaga laftigiisa waa carooday laana. Waxaa meesha yaallo in nimankan intaasoo sanada beenbeen lagu soo waday, ayaga laftigooda dulmiga waxbay ku leeyihiin. Oon guri wuxuu taraayo male, musqulaa geynaysaa, wuxuu kuu qabanayo male, aakhiraa ka dambeysa wax kasto. Waxaa fiicnayd haddii ay hadda Qoorqoor dacwo Jabuuti dacwo igu aaday, aniga midaan la yaababa taas. Ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele waa ninka Soomaaliya lugta ku walaaqayo runta haddii laga hadlaayo. Waxaa fiican inuu go'aan ka gaaro, inuusan isagoona cidna u tegin uu go'aan gaaro ayay ku fiicnayd markii xaqiiqda laga hadla aadano. Laakiin ma garanayo nimankii Soomaaliyeed. Waxaan hadda maqlayay lacagta la aruursanayo waxaa lagu leeyahay siyaasiyiina lagu gadanaa. Dee siyaasi la gatay dee marka horeba siyaasi maaha walaalkay. Aniga midaan qabo horta waa taas. Maanta Soomaaliya way dhiban tahay, shacabka Soomaaliya way dhiban yihiin, laakiin taasna waa waxay iyaga isku keeneen inay lugaha la galeen.
Jabuuti Jabuuti iyo Qoorqoor nooga dhac mar kale horta.
Jabuuti wuxuu u tegay Qoorqoor, Xasan uu dacwo ka waday, uu leeyahay Xasan halayga qabto, ima qabato, wax uu igu sameeyey waa i khiyaanay. Miduu ka midaasuu u tegay.
Khiyaanada la khiyaanay waa maxay uu sheeganayo Qoorqoor?
Taas ayuu halkaas Jiray wuxuu leeyahay intaasoo sanaa la imadadaalinayo, xisbigiisii aan ku biirnay. Doorasho qof iyo codaa la yiri waa qabanaysiin, saas iska joogo ahayd. Hadda sheekada wuxuu dareemay in dad kale meesha loo soo wado, la hoosaasinayo. Aniga intaasaan u sheegayna, waa ogeyd intaan la hadlayna dhahayna warxa waa qalad, war waa dabi lagu dhigayo, ka digtoonow aawo. Laakiin hadduu marka saaxiga keenay marka sababta keenaysana
Marka dhoolatuska Mahad Salaad ayaa ma arkaysa xaqiiqa ku noqotay.
Taas waa ku jirtaa. Mideeda kale waxaa kasii darna mataqaanaa, midda ugu sii darnayd hadda Xasan meeshan SSC la dhahayo Laascaano, ninkii 4 sano kusoo hayay doorasho qof iyo codaan qabanaya, 3 sano ugu dambeysa oo hadalkaas ku hadaaqaya sida ilmo yara xal dhashay. Fursad ayuu haystay, waxay ahayd Laascaano inuu ka bilaabo. Xaqiiqda markii laga hadlayo maksanta Laascaano inuu ka bilaabo, yiraahdo doorasho qof iyo cod hala qabto meeshaan, dadkana waa arki lahaayeen soomaha. Marka qof kasta wuu dareemi lahaa, okay, waa run ninkan wuxuu sheegaya, imbit waxba unbaa ka daacada. Ma dhicin haddee waa ogeyd inuu yiri ninkii Faqshinina loo xiray guddoomiyaha, ninka la yiraahdo Sheekh muxuu ahaa Firdhiyana loo xiray madaxweyne inuu noqdo. Dee labadiina waa soo baxeen sooma. Haddee nimankan taasaa ku quusteen. Wax maqli jirta naagada tiri hadda ka hor waxay tiri marna waan quustay, tiri marna waan qurgo'ay. Hadda waa qurgo'een nimankan.
Marka sida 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 Laasacaanood ka dhacday oo kale in iyagana de macnihii boosaskooda rag loogu xiri doono, tii bay dareemeen miyaa Qoorqoor?
Xaqiiqada markaa rabto. Saahe, waa ka ahay, taasaa la dareema hadda. Waa ujeedaa Guudlaawe wax haysta, waa ujeedaa. Maxaan ku saaray ninkan markii baala dhaweyd ay xisbiga samaysteen gudoomiyihii hore baarlamaanka Mursal iyo ninka la dhahayo Shariifka, ani Shariif Sakiina u aqaanaayey.
Sakiinta la socdo iga raalli ahaadana haddii dad dhibsanayaan kelimadaas, laakiin wixii aan oqeyno baan sheegayaa. Haddii la rabo Shariif Sheekh Xasan Sheekh ma arkay Abu hal iga raalli noqdo, aniga ma rabo magaca sheekha in la jaa-ifeeyo. Waa tii ay samaysteen xisbiga ay ku dhawaaqeen laftigeeda. Waxaa waaye ninka la dhaho maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, madaxweynaha Lafta Garaantaas, isaga laftigiisa waxay ku noqotay xuqdad oo runtuu arkay meeshan. Walaalow, xaqiiqda markii laga hadlaayo, hadda haddaa ogtahay, haddii kaleeto aadan oo maalinta dhaweyd markay imaanayeen nimankii ka socday Suudaan oo dhibaatada ku socota, waa ogtahay soomaha, iyo kuwii Imaaraadkii iyo adduunyada dabagoynayay, Soomaali dadka muslimka dabar jarayay ka daba yimaadeen oo haddana ay soo noqdeen ay lacagta keeneen. Waxa loo keena waa Abuukar Baale Xasan oo ka takhalus annaga iyo naga hadlin. Taasaa meesha taallo.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe dareenka shacabkooday ka ganacsadeen, shacabkooday soo khiyaaneen, Xasan Sheekh Maxamuud bay u camireen xisbiga markay ku biireenna Xasan hadduu ku biyo keenay.
Soomaalinimo ma
Marka isla iyagii qof walba qofkiisu ku soo dhisay hadda.
Xaqiiqda waa taas. Xaqiiqda waa taas. Nin walba ku xeero qofkii soo
Lafta Gareen, Shariif Xasan iyo Mursala lagu soo dhisay, heshiis lala galay. Sidoo kale macnihii Guudlaawe, sidoo kale 30 jir iyo tiimkaasi, ma arkayse, Qoorqoorna Mahad Salaad iyo tiimkaasi. Marka hadduu waaga ku barya, marka iyagu heshiisay ogaayeen, khiyaanadii shacabkii ay u geysteen laysla ogaa.
Hadda waaga
Marka waa lagu biyo keenay already, shacabkiina waa lagu diray, ma arkayse, khiyaanadoodii waa la ogaaday, haddana waa lagu biyo keenay. Marka hadday tara martelo elkudina waa hadda.
Hadda waay marka hadda waxaa laga rabaa inay
Marka Abow Ismaaciilow waa ka dhacday. Marka Abow Ismaaciilow.
Haahe, Abu Ismaaciil waa ka dhacday iyo Abiy Axmed kana intuu socdaa Imaaraadka maa tirar shalay adoo dhahay umaleeyey.
Imaaraadku rabaa inuu aado Lafta Gareen.
maaha Lafta Gareen. Lafta Gareen Imaaraad wuu ka fiicnaay. Imaaraad iyo nagu aadan Imaaraadan ba adduunku nacay. Wallaahi inaana been kuu sheegayna aadan oo naagta waxaan ahay diyaaradda Imaaraadka haddii diyaarad la waayo xataa inaan raacayn wadankooda xataa ma tago. Runta hadda aragto ma ifahanta joyo macaybka joyo shacabka. Aniga Imaaraadka wax igama hadlin, laakiin kuwan oo wax maamulayo oo muslimiinta baabi'inayo oo dabandaabiyada la socdo waayo aniga dadka aan nahay. Runta haddii la sheegayo, marka ninkaa la dhahayo Danina waa ujeedaa dee arrinta meelay marayso. War wax la Aamina male. Aniga mideeda kale waxaan rabaa inaan ku darsado, aniga xaqiiqada markaan ka hadla aadanow, ninkaan la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud waa ujeednay inuu xalay diganayo, uu ku diganayo nin uu beri iskoobsa la dhigan jireen, uu dhahayay waxaan arkay kiyoo dhahaya kuraas maay. Marka joy waxyaalaha qaarkood wax lagu hadla maahan xaqiiqda markii laga hadlayo. Haddana wuxuuba taagan yahay iskooladii hala xiro, ninkan waxba haysan wuxuu rabaa jaamacadii hala xiro, tiisa le bas waa inay sharci soo maran, tiisa loo rabaa yaa inay shaqayso, mid kale ma rabo. Marka buu meeshaan ganacsiyaa ka socdo aadanow, meeshaan dadka laga ganacsanayo hadda waa ogtahay, xataa gabdhihii Sacuudiga beriga hore loo wadaayay weli waa socotaa sheekada, waa ogtahay ninaan loo xiray ka ganacsado. Marka waxaa waay Soomaali haddaan fiiriyey xaqiiqda markaan kuu sheegani Xamaraan tegay, waa ifahansamaa waxaan soo arkay realitiga markaan kaaga hadlo dad jimcada le muslina ma ifahantaabo. Ani dadkaasaan soo arkay shacabkan iyo Xamar, wax shacabka Xamar joogana wax la isku ogyahay male, madaxtooyada iyo dowladda la sheega wax la isku ogyahay male. Canshuurta waxaa qaadanayo ninaa qaadanayo oo isaga jeebka gashanayo, wax dowlad loo shibaayo malahan. Marka dhibaato culus horta Soomaaliya ka jirto, xaqiiq runta haddii la sheegayo, wax dowladnimo wadana uma jeedo meeshaan, laakiin waxaa isweydiin mudan ninka la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin culimo Soomaaliyeed oo Yurub ka tagtay Xamar bay hadda soo bandhigaan, waxay dhaheen Xamar Baris iyo London iyo Yurub way ka horumartay ammaanka, kaala arag nimcada, hoteelada, adduunyada, saasay leeyihin. Cisbitaallo waxaa jiray kuleeyihiin xataa sensor albaabkaa furaaya, kaala iska araga Shaafic bay leeyihiin iyaguna.
Waa ujeeda, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira anaaba tegay.
Marka ma shuyuuqdaasaa been sheegaya?
Aniga meeshaas imid lamahan wado.
Shuyuuqdeeni dhamayd ma been sheegaya?
Hotelkiisuu dhex fadhiyaa, fiiriyaa meelo loo tagtagaa. Runta ma ka hadli kara, car runtaa ka hadlo, car ha sheego waxa jira ha sheego.
Marka waxaa leedahay hadda shuyuuqdaasi oo diinta Ilaahay baray oo Yurub ka tagtay oo meelaha hadda soo bandhigaya Xamar way horumartay dhahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu naag ajnabiya gacanta geliya iyagoo meesha jooga kama soo hadli karaan miya diiniyan?
Wir ha ka hadlaan, wir ha ka
Ma dhihi karaan miya madaxweynaha naag ajnabiya gacanta geliya waa qalad, ma dhihi karaan miya culimadaasi diinta Ilaahay baray?
Abadan. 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 Habeenka xalay taga ma soo noqonaa aadan.
Ma dhihi karaan?
Saasoo kale ma dhahaan qarra dhaano
Awalba Falastiin bay ka hadli jireen, Yuhuud waxay bamgaraynaysa, ma waanay ka hadli kareen madaxweynahooda?
Falastiin waa ka hadlaya haddee ma jirto, waxaas ka bad adeer waxaas waa lagu dhahaa adiga iyo aniga lagu hadlaa.
Madaxweyne Xasan naag ajnabi oo gacanta geliyey waa dembi, ma dhihi karaan?
Waxaas ma jiraan, waxay leeyihiin ma naqa hadday rabaan xataa waa u fadwoonayn, ma ogdo fadwaa loo soo bixinaa. War waxaas wax ku jira male walaalo, iska dhaaf dadka warkooda. Aniga waxaan isweydiiyey, runta haddaa ka hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimadiisa inay wax ka jiraan iyo in kaleeto barto inuu bal Soomaaliya in kaleeto. Mid kalaan rabo inaan ku darsado, waa u jeedna dhowr jeer oo kusoo celceliya, aniga faqri baan ahay, wax ma haysan, aabahay wuu dhintay, hooyo korisaan ahaa, ee waxaan haysana male. Maanta intaantii uu leeyahayna maa cadadnaa Turkiya, maxaa la dhihi jira wadankan, ishaag wadamo badan oo ay ka mid tahay Tanzania, hotel, guryo, maasha Allah, kaala aragaan ku eri oo ku leeyahay intaasoo hanti ah iyo inta adduunyada ugu taallo, ma la isweydiiyey intuu ka keenay? Marka waxaa fiican xisaab in lala dhigto Xasan. Waxaa waaye maalinta kursiga madaxweynaha ka dego, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay ha naga dejiye, kuwa kheyr qabana Allah noogu bedelo. Runta markii laga hadlaayo, Xasan xisaab in loola soo baxo waayo. Xasan maxkamadda la saaray uu istaahilaa. Ciidan waa laayay, shacab waa laayay, waa barakiciyey hantida dowladda Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed wuu dhunsaday, wuu boobay, war waxuu reeba male. Dhiig islaamad wiil, ciidankii waa laayay, intaas la tababaraya lagu tacabeelay, wax uu reebay male. Marka waxaa isweydiin mudan, Aadanow, ninkaas Soomaali ma yahay mase ma ahan? Aniga calaama su-aalkaasaan qabaa, ilaa hadda wax iiga jawaab ma aqaano. Aniga waxaan dhihi lahaa DNA-giisa in lasoo baaraa waajiba, bal inuu asal Soomaaliya in kale taa lasoo ogaado. Aadanow, aniga taasaan dhihi lahaa walaalkayo. Haddaa su-aal kale i weydiinaysana waa kasta faraatay, Allah kuu fududeey.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sinda Cosoble, gabadhaasi Habargidir Saleebaan, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa oo waddaniga ah. Hinda waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal.